Hooyo, qof ciyaala ma ihi.
Hee.
Hooyo, maxaad habaar iga guranaysaa?
Haye.
Hooyo, waalid maanan ahayn. Inta yar waa hanti, waan ilaashanayay, waa dhaxal ii hadhay. Hooyo, maxaad iigu sheegi weyda markaad gadayseen?
Yaa gaday, hooyo, oo jinni? Hooyo, anu ma gadin hadde.
Cidaan adiga ahayn ma gedin.
Haye, jikada maxaa ugu dul wareegsanaysaa? Soo wiilkaada quruxda badnaa oo lacagta lahaa oo taajirka ah muu ku imaanin? Dee maa raacdid? Gurigayga maxaa ka dul haysaa? Gurigaan cariiri waaye, ima dee imani deeqaayo. Cabdixaliim inaa raacdidaa ku fiicneed, inaa meesha iisii joogtid uma malaynaynin. Cabdixaliim oo gaari sii raacaya markaa arkay.
Hooyo, waxaan maqli jiray jirjiroolow kolba geedku fulu isku ekeysiiyaa, meeshuu alliyo meeshuu is saaro dhan buu isku ekeysiiyaa. Adiguna waxaad noqotay kolba qofkaad la joogtid inaad dabeecadii aad dhisto. Cabdishukri markaad la joogtana qof wanaagsan aad iska dhisa. Ani markaad ila joogtid maxaa ka naga cunaysa? Ha iloobin, gurigan wiilkaygaa leh, anna waan dhalo, mas-uul baan ka ahay, kaana wiilkaygaa leh, labadaba mas-uul anaa ka ah. Inaan haddii aan ugu talagalo hal habeenoo daqiiqada habeen madow kaaga saari karo, laakiin waxaan diidanahay gabadha yaran ayeydoo ahay ee dheemanta ah hooyadeed inaan banaan u saaro, inaan xumaadana ma rabo, wiilkayga gurigiisa inaan dumiyana ma rabo. Fikradan xumad sodohda aad way xun tahay idinka dhaadhacdayna, waxaan tusayaa sodoh inay wanaagsan tahay oo idinku dhibka wadaa naagihina.
Saxaankaama baahni aniga.
Dil.
Ani asaxaankaagama baahni aan ku dhahay. Guriga anaa iskale, igama xigtid, ma iga xigtid. Guriga anaa iskale, amiiradda ani waay. Cabdishukri hal mar aa kugu dira waay, ilan jirjiroolaa tahay. Marna ani Hodan isku meel ma galno. Naagtas xunta guriga iga soo bixisay isku meel ma galno. Hadduu dhiigga kuu danqana ola ayada raac. Ani maxay la joogtaa? Waxba iskuma nihinba.
Gabadha gurigaaga maad dhaqatid, hooyo, gurigaaga maad dhaqatid.
Gurigayga Dhaqasho kaama baahno.
Aniga xeexeedaansan gabadhay, waad ogtahay haddaan gardaro bilaabo.
Aniga sidaa rabtay ha igula hadlin. Adi maaday dhalin, maaday dhalin, yaana xilligan kuu karkaa madaxa kuu gelinin.
Gabdhaha sanadkan waalidka markay arkaan inay gacan loo qaadi karin waa u baxbaxsadaan. Anaad imika laiga kaa karaa anaha qabata rabta.
Haa. Haa.
Horta meesha ayaa ku nool?
Meesha dadka ku noolaa way dhidhinteen, maa maqashay?
Oo maxaa kugu dhacay? Adaa baxas dad isku heene.
Inaad dhimana maa rabtid?
Naa cid baa dhimata laguma dhihin, caadi iska dhig.
Walaasha. Islaantan wax u sheeg. Naagtii dabad waxay weli u dhaqaysaa naagtii aa ogeed oo shalay soo dishay.
Oo Garaacaysay.
Oo soo dishay ee anay leedahay maanta eedaa u ahe. Waa kaa eedanimadeeda ha ka xaabisay. Hadday saas u eeda jeceshahay ha u tagta dee.
Dhegeyso, buuq iyo hadal uma baahniye, warka iga jooji, aniga warka iga jooji.
Amba uma baahni.
Maxaa adiga maamada?
Waxaa isku haysano adba indhahaada uga jeedaa. Islaantaana aa ujeedid oo ay dhehaysa ani Hodan ee xigsanaya, Hodanaa wax isku mise Hodan waxaa loo xigsanaya waxaa waay Cabdixaliimaa wato oo lacag leh. Ani waxaas ima soo galaan. Hal wejiyaa aqaanaa, mise weji caadi inay gula dhaqanto oo gabadhaana sodohoy ah, mise weji inay gula dhaqanto ee rabtay inay guriga uga tagtay wiilkeeda kale u raacdo. Cabdishukri jeceel ugama baahno, hooyo uma baahno, aabbo uma baahno. Jeceelka adduunka dhan anaa siinaayo. Walaasha waa kaasa af cad iiga keen. Hadday Hodan rabto orod raacsii, or ugee.
Walaasha waxay noqotay digsi laba dhinac ka gubatay. Adna uma roonid taas oo eedada lagu sheegayna uma roono. Wallaahi walaashay waxay noqotay caruur balooni maaragtay ilmaha isku baabaasayaan oo kale noqotay. Wax u roon walaa wiilashii walaa gabdhihii walaa ta eedada u tahay tan la qababa uma roono. Haddana waxay gabadhii daraad garaacday oo Cabdishukri ugu yimaad maa naftay ka qaadi lahayd ee maanta haddana xagsanaysaa. Marka wallaahi waxaan subiya ma aqaan. Ana haddaa iraac dhahana ma ogolo. Ani istareexa aan ku noolaa ila noolaa lahayd, waxayna arki lahayn miday eedo u tahay, waxayna arki lahayn mid oo wiilkeeda qabo, buuq iyo barbaleen la-aan ee ku cun lahayd, ku cabi lahayd. Marka san yeelaa marka maamada ani Hadday ogolaa lahayd waaba kaxaysa lahaa.
Kaxeeso.
Wallaahi way dhibtootay. Hay, guriga waa kanaay, maku anficino, iska fiiribo. Guriga wax kastoo ku anfacaa, guri weyn waay, maasha Allah, waxaad doontaana ka dhiganaya.
Isug, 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 weli waxbaa ii dhimana.
Gabarey.
Ka waran makeesh?
Gurigan horta qaymo saas ma sii laha, laakiin
Yaa.
Saad moodi maaha.
Hay.
Gurigu waa fiican yahay horta, macnaha jah ahaan waa fiican yahay, laakiin cabirkiisa shinguanta le waaye, waa ujeedaa, soo ma garan? Almiin waxaa fiicnay vinta for vinta hadduu yahay, wax qiimo lahayd. Gurigan gurigaas ku jiraa.
Haa, maku dhihino ani guriga waxaa waaye guriga waa weyn yahay, dukaamanaa ka dhigan kartaa, baqaararaa ka dhigan kartaa. Guriga aad u weyn yahay. Guriga aad sheegaysa cariiriga iyo guriga yarkaa maxaa tahay aad sheegaysa? Guriga aad u weyn, ma fiirin miya? Gadaal ilaa hore ma fiirinin?
Nacam, waa arkay marka, waa gartay, laakiin ogow annaga guryaha sidaan kolley jibis badanaa galaayo oo qarash badanaa meesha naga galaayo guriga, laakiin hadda cabirka marka fiiriyey booskaan waa vinti taranta waaye, ma garatay? Xagga vinta u yahay, xaggana taranta u yahay, laakiin qaabka aan rabnay ma aha kolba, laakiin waa ka gadaya haddii aan ku heshiino.
Wallahi horta guriga ay ujeed saas waaye, guriga aad u weyn yahay, ama jijibi ama isku dardarso adeegtaa ku taa, laakiin ani gurigeyga intaasay la eg tahay. Wax alla waxaa doontaa ka samaysan kartaa, ma fahantay? Marka aan is afgarano maanta dhan luuqa iima marinin.
Haddana waxaa waaye runtii waxbaad gadanaysaa oo xaqa u leedahay.
Sax.
Inaad maaragtay waxaad yacni wanaajisatid.
Sax.
Xaqa u leedahay. Anigana waxaan xaq u leeyahay waxaan gadanaa inaan iska eego, ilaa waxaa future dambaa laga rabaa. Anaga laftahayna waa dhisaynaa, waa yani waa ama waa sii gadaynaa ama waa jaaraynaa. Marka walaal macaane, waa ku heshiinayna, wax dhibaato ma laha. Hay qaadan ina xumaan waday, hay qaadan, beecaan u socdaa aniga. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, guriga yaa kula leh?
Guriga?
Haa.
Guriga horta
Familaa la kule gurigaa Weyn.
maya. Gurigan walaashaa iskale, wiilasheeda waa la isku haystaa. Guriga saasoo ololiicanaas aadaa la isku haystaa, ilaa xataa in la isku dila ee heer gaartay, ma fahantay? Marka anaa ka dhex bixi rabo, aniga adna is afgaranayna yaakhi.
Laakiin ogow, wax laisku haysta sidooda faa'iido ma leh.
Ka baxaday, anaa waxaas dhan dhammaynaaye.
Maya, adiga xaggaada haddaa ka dhimato, aniga haddaan gato problem inuu iiga yimaado dhowna waa laga yaaba, laakiin saas ay tahay aniga beec run aan wataa baan hadda wixiin ku dhihi lahaa waa ku dhahayaa. Hadda waxaad ii sheegtay in laisku haysto meesha, waraaqdii guriga aawa?
Warqadda waa la keenaa, koo dheh. Bal adiga kala tuuro, warqadda waa la keenaa, waxaas ha ka cabsanin, baroogada guriga diyaar waaye.
Waa gartay, waraaqdii sabaroodii waad haysaa soo maaha? De sabarood hadda inaan arkona waan jeclaan lahay. Haddii aad meel dhow ku hayso soo bixi aan arko, waa akrinaa, beecaan gelaynaa marka, soo ma garan?
Warqadaha, warqadda way taalaa. Marka warqadkan iyo kanka ani fiiri, tobanaa joogaan kay oo maxaa la guryaha gataan. Adi waxaan kaaga doortay inaan is afgarano tartiib. Marka gurigaan iyo gacantaada ka bixin, gurigaa aad iyo aad u weyn, meel fiican way ku taalaa, state fiican waa aragtano. Marka tartiib, warqadda waa lagu keenaa. Warqadda warqad wax weyn ma aha. Hadda ani ada is afgarano, wax kasta way dhammaanaya, okay?
Horta annaga shirkadeena shirkadaha ugu fiican oo yani wax gato ayay berema ka tahay. Marka waxa aad gadanaysidna waxaa la rabaa xalaal maalina la qashaa inaan wax cad yani saasay tahay. Aniga waa qamarshiid, wax waa kaaga gadan karaa, laakiin waxaan rabaa wax cad. Warqaddii marka goormaa heli karnaa? Anigu beec waa galaynaa, goormaa heli karnaa?
Fiiri, anaa warqadda degdeg ku keenayo. Adi beeca sheeg, beeca ii sheeg oo aad guriga iiga iibinaysid. Horta warqadda inta la gaar aan ku heshiino guriga aan kala gadano. Anaa warqadda keena, warqadda ha ku ordan, warqadda ha u malayn warqad la-aan inaan ahay. Marka waxaa jaakadda usoo gashataba inaa guriga adi aa gadato iyo koofid madow. Marka aan kala gadanayo haddana waqtigaan ballanay iyo waqtiga ilaa waxaa iga siinaysid ii sheeg, kala dhaqaaqno.
Okay, aniga hadda waxaan ku sheegaya horta lambarkeygaad qoranaysaa, waraaqda waxaa igu soo diraysaa hadda markaan dib u noqdo WhatsAppka, soo ma garan? Midaada kale, gurigan anigu runtii waa isku qasbayaa, maadaama wejigaada aan aqaano, qof aan aqaano aad tahay yaan u yeelayaa maahine. Wallaahi Laakiin dhib malaha, waa kaa gadanaya. Qarashkiina waa diyaar, wax walba waa diyaar, laakiin WhatsAppka igu soo dir.
Dhegeyso horta, waa saa isku warqadana WhatsAppkan kuugu soo dira. Haddana in yaroo carboona siine. Midda labaad, yaa lagaa maqan guriga afka nafaham.
Nacam.
Yaa lagaa midii lah lagu dhaho guriga yaa kaa iibsadani, ma aqaanaa ninaa iga iibsaday.
Okay, annaga horta midab.
Sababa adi baxarna waa gele, hadhow haddaa isheegto adna bax, adna waa ila ogula jirtaa, laakiin ani ma rabo inaad isheegtabo bataata ismaba arkin, ani ada isma arkin. Warqadana anaa WhatsAppkaad kugu soo diray, kisteedana hadda iisoo tuur, lambarkeyga waa haysaa.
Waa horta sidaad u sheegtay, anaa ku dhihi raba hadda xoogo carbuun waa ku soo dirayaa. Qarashkan inaan ku heshiino ma dhacays oo heshiis la'aan ma dhacayso, waa ku heshiinaynaa maadaama gabadha aqaana tahay oo i taqaana adna, waa ku heshiinaynaa.
Okay.
Ballaanaana kaa qaaday, aniga waxba ma sheegaa, adiga waxbaa sheegin.
Okay, xaafadana waxaa iska jira rufiyaane, haddii cad adoo sii baxaysa lagu weydiiyo.
Guri kalaa raadinaa leeyahay, guri kalaa raadina, wax dhibaato ma laha waxaas.
Hayo.
Walaal macaan, fiiri, hadda lambarka ii soo dir, wax kastana waa ku heshiinaynaa.
Diyaar iga tahay.
Hayo, okay.
Haye.
Okay.
Tabanaan.
Salaamu calaykum ya.
Calaykum salaam.
Oo qufulkan qufulkaan ku ogaa maahabe, yaa baasoo qufushay meesha? War qufulku waaba quful kale, yaa qufushoo baas? Say waxu jiraan? Na yaa jooga reerkana? Lama jooga miya?
Waa la joogaa, waa la joogaa.
Ma barideen?
Haa.
Maxaa lagu baryay saaka?
Nabadaa lagu baryay.
Waa alxamdulilaahi.
Ii waran.
Waa la wacan yahay. Maxaad seetiin?
Waa fiicana.
Waxaa saaka waa idin soo booqdayo.
Haa.
Meeshii oo qufulan baan arkay, quful oo qufulkayga aynaba ku dhegsanaayo. Waxaan sirda dariskii xalaasha ahaa ayaa malaha qufulka ugu dhejiyey. See wuxuu jiraa? Yaa qufulkan iigu dheji?
Meesha lagu kala baxay.
Yaa adda?
Meesha waa lagu kala baxay.
Maxaa tiri?
Waa lagu kala baxay meesha.
Waa lagu kala baxay, maxaad ka wadaa micne?
Nin baa yimid.
Nin?
Ninaa gata meesha.
Yaa?
Nin.
Maxaad leedahay walaalay?
Xataa anigu waa ku jiraa.
Sug sug, maxaad ku jirtaa?
Intaanoo dhan asaa gatay.
Walaalay, maxaad ku sheekaynaysaa? Maxaad leedahay? Maxaad tiri?
Asaa gatoo qunful saartay.
Asaa gataa?
Aniga xataa meelaan dadaya.
Alla hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim, hoogayo biiwaay na, maxaa tiri?
Ma ogid miya?
Ma ogid maxay tahay? Sow daris mani? Maxaad iigu soo sheegi weydi? Ma Cabdishukri waa qofka gatay?
Meesha inaad adinku gadateen aanba moodaayaba. Ma gadana miyaa idinku?
Sonkorey.
Haa.
Sow daris ma nihin? Dad walaalaa sow ma nihin?
Diris.
Maxaad qaylo dhaan iigu soo diri weyday?
Aniga inaad adinku gadateen aan u mudaayey.
Walaalay, sidan ma tolnima, ma dadnima?
Haa,
Walaal, maxaad beenta iigu sheegtay? Maad ii soo sheegtid? Alla baaye, alla tolbeelaye, alla waa la isoo galay, alla meel kale la igama soo gelin, wiilashayda la iga soo galay, alla anagaa khasaaraye. Na maxaa tiri? Maanaa meesha maa la iga gatay?
Habboon. Walaal, inaad ogtahaan u maleeyahay.
Alla Daris xalaalan ku weysto walaale, maxaad saan iigu gashay?
Maya, diris xalaal waa Anigaaba hadda guri raadis ku jira oo meel aan dega la.
Maad ii soo sheegtid?
Ma ogeyn miyaa?
Walaalay, lambarkii soo saar bal, waa indhagaabiye.
Aniga naftirkaygu waa isku wareera, waa isku dhex yaacay. Tartiib u fiirso.
Alla Tartiiba.
Yaa.
Alla ma tartiiba yaadha, waa la isoo galay.
Oo ma ogeyn miyaa guriga?
Oo haddaan ogahay maan imaan lahaa, maan imaan lahaa oo qufulkan iyo waxaan maan ku weydiin lahaa? Maanaa kooga meeshaydina sidaydii taan u haystay.
Aniga inaad ogtahan u maleeyahay.
Waan garanaya markii meel la fadhiisiinaya, madaxa golba layga dhunkanay.
Anigaba saa ayaanta dhan gurigaan raadihay.
Alla tolbeela, waa laysoo galay.
Alla gurigaan raadihay.
Alla waa laysoo galay.
Alla maxaan suubinaa?
Tollaay, tollaay.
Anaa dhintay, waa la ii soo gadaanoo
Alla walaalaha ooyin, war jiraba cakaarow imaan yaa.
Waryaahe, isoo gaadh, isoo gaadh, mana isoo gaadh, habeenkan ku dhalay ma alla, isoo gaadh, gurigaygu kaale hadda. War waxay hele waxba kuma gelin, isoo gaadh.
Warba walaal, tartiibba.
Alla tolbeelaya, waa la isoo galay, waa la isoo galay. Ma meesha yaradan ku hiranayey?
Wiilashaadi waaye.
Ma meesha yaradan ku hiranayey?
Bal tartiib.
Allah, anaa khasaaraya.
War jira Cakaarow imaan, tartiib.
Hooyo, see wax u jiraan? Maxaa kugu dhacay?
War hooyo la'aanine, hooyo godobtaan Godobtaan gala maxay tahay?
Ma furii baa kaa lumay? Ma furii baa Maya, ma furii baa kaa lumay?
Guriga.
Waa goyn karnaa, waxaan fuundi baa loogu yeeraya, haddeer buu kala goynaya.
Hooyo Cabdi, qof ciyaala.
Ma 100 shilin baa, 100 shilin baa lagu gooya waxaane.
Hooyo, qof ciyaala ma ihi.
Hee.
Hooyo, maxaad habaar iga guranaysaa?
Haye.
Hooyo, waalid maanan ahayn. Inta yar waa hanti, waan ilaashanayay, waa dhaxal ii hadhay. Hooyo, maxaad iigu sheegi weyda markaad gadayseen?
Yaa gaday hooyo oo jinni? Hooyo, anu ma gadin hadde.
Cidaan adiga ahayn ma gedin. Qof aan adiga ahayn oo ku tumhayo oo rabay oo inuu gado uu rabay ma jirto. Cidaan adiga ahayn ma gadin.
Hooyo macaan, anu ma gadin.
Qabsanay.
Laa ilaaha illa Allah, war hooyaday maxaa ku dhacay?
Ay qabsan.
Hooyo macaan, anu ma gadin boqorey. Hooyo macaan, anu ma gadin.
Hay hooyeysan hooyo, hay hooyeysan hooyo. Waa maanta maalintan haynkaaga baahnaa. Cid aan adiga ahayn oo gatay male. Qofkaan ka celcelin waayey ee seexan la'a ee soo jeedayay waa adiga. Qof aan adiga ahayn ma gadin hooyo. Maanta weyaan maalintan adiga kaaga baahnaa hiil. Waa maanta, waa maalintayda. Shalay maalintaada daada go'ay.
Hooyo, hooyo, hal Hal xabo makuu sheegay.
Maxaa sameeyey? Hooyo, maxaan sameeyey? Sheeg.
War hooyo, hadda anu ma gadin, maxaan sameeyaa?
Allah dhala.
U yar habar yar.
Wacan ka waca.
Habar Sharifa kaale. Maxaa u wacayaa? Dadkii o dhan baa soo kaxeeya. Waxaan ku yidhi islaantii waxbaa ku dhacay. Habar kaale.
Maxaa walaashay, maxaa ku dhacay?
Habar, guriga manaa gaday? Halkaan soo istaaga adiguna habar. Serious baa la taagan yahay. Gurigan yaa gaday?
Cidaan adiga ahayn ma gadin.
Aniga hooyo dhakada iga saaraysaa. Gurigan yaa gaday?
Sabararada haysateen, ininkaan isku dagaalayseen, kale ininkaa ka gadeen.
Wadaa walaashay way
Walaashay ininkaa ka gadeen. Aamus abaay, aamus. Waxay iskugu haysteenba inay kaa gadayaan. Allo, aamus bis, aamus walaashay, aamus.
Adiguna ma ku darbat?
Waa ogaa markaa isku haysateen oo walaashay dhexda ka bixaysay aad isku dili jir laheedeen.
Hooyo, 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 miyaan kuu dhaartaa? Miyaan kuu dhaartaa horta? Miyaan kuu dhaartaa?
Maxaad iigu dhaaran, Cabdi Shukri?
Abaay, sabagaradadaa
Sug, sug, Cabdi Shukri, waxaad ii sheegtaa hooyo.
Way soo baxaysaa cidda gadaya. Miyaan ku qaadaa hadda?
Alla, maya, maya, ma qaadtaana. Maanta ma tagaayaba. Maanta meelaan u socda male. Maanta meelaan u socda male.
Hooyo, way soo
Meeshaa islaha taada hadday timaadaa lagugu meedho, miyaad iga gadatay?
Namba gurigaan gatay baa aragteen.
Alla dalaaye, dalaaye.
Wiilashaada ogaa inay gadanayaan.
Waa ogaa. Waa ogaa. Imikanay dhaaf, tolkaya igu waca, dadka igu waca.
Soo baxa baay.
Xakeenu baxa? Meelaan xakan ahayn mama socdo.
Soo baxa xaafadda. Ani waa ogaa, waa ogaa markaa hooy marna kan ku jiidinayo, marna kan ku jiidinayo, marna tan ku jiidinaysa. Waa ogaa gurigaa xun inoo orday.
Cidda gaday hooyo way soo baxaysaa. Ina keen hooyo macaane, ina keen, ina keen, ina keen, ina keen. Anaa aqaano islaantaas sida laga yeelay.